Masjidkan waxaa la aasaasay 1922-kii. 16,000 oo bir xilligaas waxay ahayd lacag aad iyo aad u badan. Maalinkii waxaa u soo shaqo tagay adi ilaa 11,000 oo qof. Hello, waxaan ahay Diini, kusoo dhawaada channelkayga. Maanta waxaa joogaa masjidka ugu weyn Addis Ababa uguna qadiimsan. Waxaana la dhahaa Anwar Masjid. Waxaa la dhahaa Anwar Masjid. Bal gudahana u geli doonaa. Waa ka masjidka. Nice. Meesha shimbiraa jooga macal. Markana uu siinaya. Masaajidka meel weyn ku fadhiyaa. Haddana gudaha eegi karna. Inaa shurubaadaha lala galo lama ogola. Masjidkan sidan uu egyahay ilaa 1922-kii. Asalaamu calaykum. Aad u qabow yahay masjidka. Waa masjid aad iyo aad u weyn, bannaan weynna wuu haystaa. Kitaabtiisii. Insha Allah. Wallaahi saaid uu qurux badan yahay masjidka. Waa masjidkan waxaa la aasaasay 1922-kii. Waxaa aasaasay, waxaa bilaabay Talyaanigii, waxaana dhammaystiray koox isxilqaantay oo community ah oo 16,000 oo bir bay markaa xilligaas. 16,000 oo bir xilligaas waxay ahayd lacag aad iyo aad u badan. Marka bay ku dhammaystireen masjidkan. Marka waana masjidka koobaad ee Addis Ababa uguna weyn uguna qadiimsan. Dhul aad iyo aad u ballaaran ku fadhiyaa masjidkan. Marka wuxuuna ku yaalaa suuqa ugu weyn Afrika ee Markato buu ku dhex yaalaa masjidkan. Kana sunno ku tukan doonaa. Let's go. Meelahan waa meelaha kabaha la dhigdhigtaa, dadaa ilaalinaya. Markaad aad dhigatid 20 bir bay kaa qaadayaan. Waa xoogaa oo shaqo yar, wayna baalashayaan. Qaybtana masjidka suuliyadiisii weeye. Shaawarna wuu leeyahay iyo meesha lagu weysaysanaya.
Laba albaab buu leeyahay masjidka. Masjidka marka kor aan ka aragno kaas shan minaaradood buu leeyahay. Nice. Qaybtan marka masjidka la buuxiyo oo kale waa lagu tukadaa, maaragtay laymanka sida ay u samaysan yihiin. Labada albaab mid ka mida wey laga baxo. Markaasaa usoo baxday waxaad arkaysaa waxyaabaha kitaabadii iyo koofiyadihii iyo cadaradii iyo waxaasoo dhan.
ትምህርት ብሎ ነበር።
Qaybta cadarada, tusbaxyadii.
ልተር ነው እንዴ?
Sijaayadihii baa xaggan yaalla. Suuqan waa suuq wax kasta laga helayo oo aad iyo aad u ballaaran, waana suuqa ugu weyn Afrika. Waxyaabo badan buu leeyahay. Waxaan joogaa suuqa Markaato, afkiisa hore laga soo galo. Waa suuqa ugu weyn Afrika, waana suuq aad iyo aad u ballaaran, waxyaabo kala duwanna leh. Marka bal maanta programkayga maaha inaan suuqa aan soo duubo, laakiin muhiimadda waxay ahayd inaan masjidka soo duubo. Markaato markaa imanaysidna waxaa ku fiican tahay inaad adinkiiyo laba qof ama group waxaas inaad ku timaadaan, waayo waa meel aad iyo aad u mashquul badan. Marka afka hore hadda joogaa, xoogaa waxaa isku dayay inaan xoogaa gudaha u galo. In yar ka soo duuba isku dayay, laakiin maalin kalaa rabaa inaan si ballaadhan aan usoo duubo suuqan Markaato. Meel khaldan baan ka bilaabaan suuqa. Suuqan oo kale kuma fiicna inaad keligaa aad timaadid, waayo no camera. Iyadoo kaamero uu arko leeyahay kaamero miya.
በቃ መሪውን ብቻ ወደ ውስጥ የያዘው ነው። መሪውን ብቻ ምናምን አትበል አለው። መሪውን ብቻ ምናምን።
Maalinkii waxaa u soo shaqo tagay adi ilaa 11,000 oo qof, kuwa xamaaliinta, dadka ka ganacsada, waxaasoo dhan. Wuxuu u yar egyahay sida Islii oo kale.
WhatsApp bay ku wada xayeysiiyeen meesha iyo Safari waa shirkad ka mid ah shirkadaha simikaarada ee Ethiopia. Meeshan wax aada ka helaynin kuma jirto, hadday noqoto wax kasta, wax kasta waad ka helaysaa, alaab ayu nooc. Ta kalena waxaa jirta dad badan oo kaa caawinaya meeshaad rabtid. Hadda waxaa laga yaabaa meelay kaa jiraan ma ogid. Hadda waxaa laga yaabaa inaa u baahan tahay oo kale meelaha kabaha, waxaa laga yaabaa inaa u baahan tahay kale meelaha alaabahan guryaha dhismaha iyo waxaas. Haddaa u baahan tahay gogoshii waxaas sida furaashyadii waxaas oo dhan, waxaa jira kuwo waddada taagan, lacag baa la siiyaa, kadibna iyagaa ku geynaya meeshay kaa xigaan, waayo suuqa aad iyo aad buu ballaaran yahay.
ይህ የምትሰሙት የእርዳታ ድምፅ ነው። ይቺ በፊታችሁ የምታዩት ሕፃን በነርቭ በሽታ ታማ እየተሰቃየች ትገኛለች። ይሁን እንጂ ሕክምና
Baabuurtan dhan waa la rarayaa. Waan ka bixi rabaa suuqa. Marka halkan aan video kusoo gabagabayno, waa inoo video dambe oo sidan oo kale ah. Videoga hadduu soo gaaray, like saar, siina share garee. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Halkan ma dhaafi karo, waa inaan dib u noqday noqonaysa.